Leeyahay nimada ciiddaa ha iska iidaan, waynu isu imanaynaa, wax borobolaynihi ma jiraan, gurigaagii weeye, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaabaa la yidhi, qooley qoorqabasho.
Ninkani waa caaqil, wuxuu ka soo jeedaa reerka la yidhahdo Muuse Ismaaciil ee Sanaag dega. Wuxuu leeyahay niman lagu xidhxidhay Ceeri Gaabo oo ka soo horjeestay ciidanka madani, qarameynta ciidanka madaniga ah, hala sii daayuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciroy. Gacmo geeljira magaranaysaa hoos baa loo dhaqaa, meeshu waa degaankaagii, inaga sii daa buu leeyahay.
Markaa waxaan leeyahay nimada ciiddaa ha iska iidaan, gurigaagii weeye, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaabaa la yidhi, qooley qoorqabasho biyo kuma cabto mise.
Nimankaas horta dembi kale may gelin, waxay yidhaahdeen war hubkaygaan iibsanay, wax la qarameynaya hubka annagaa iska la yidhahda, intaasaana lagu xidhxidhay. Malaa cuqaal baa ka mid oo niman fara badan baa ka mid ah. May garatay arrintaas? Sidee u aragtaa? Ma sax baa mise waa khalad? Adaan ku su'aalaya. Su'aal labaad baan qabaa reer Somaliland, su-aashaa labaadna iga soo jawaaba. Ilmadare waxaa iga soo jawaabtaan Liibaan Samatalis iyo Coldoon maxay ku kala duwan yihiin? Wallahi waa iga dhab ya, bal si akademiyan u wada hadalle, Liibaan Samatalis iyo Coldoon waxay ku kala duwan yihiin soo sheegeen madareeya. Ya Coldoon wuu cararay, qoraal yar buu soo dhigay meel, hadda wax weyn buu samey qoraal yar. Qoraalkii wuxuu kalifay inuu Burco ka cararo oo tuulo Sool ka mid ku taalla uu galo. Halka Liibaana wuxuu sameeyeen garanayna walaalayaal. Xildhibaan maanta uu sharaxayay, maanta u dambeysay maayeer mogow aragtida iska dhibin ilaa xilka lagama qaadi karo, tifiyada caalamiga waraysnay. Marka labadaa nin waxay ku kala duwan yihiin walaalayaal, ya ma waxay ku kala duwan yihiin Liibaan Ciruda magaranaysa u ololeeyey, taasu ku nabadgelaya. Markaas ninkii Ciro u ololeeya taageera ya dembi ma laha, sax miya? Laakiinse ninkaan u ololeyn markaa yar khaldama, sharcigaa la horkeenaya, waa la cararaya. Taasaan ka leeyahay. Muuqaalka inoo legareeya, inoo sheergareeya. Su-aal saddexaad baan qabaa, iga raalli hadday su-aalaadku nagu farabateen. Ninkan waa Aada Sahan, ilaa xalayta aaladda TikTokta ayuu qabsaday. Shacabka reer Somaliland keliya su-aal weydiinaya, ninkan sidee u aragtaa? Bal commentiga igu dhaaf. Anu ma garanayo talo dadka miya ka aragti dheera mise nacas baan, ma garan, wallahi ma garanayo. Kole aniga aqoon ahaan wuu iga aqoon badan yahay, waxbuu bartay, maasha Allah, Ilahay barakeeyo aqoontaas. Laakiin se aragtida dheer iyo aqoonta iskuma xidhnaa. Waxaa jira dad aqoon badan oo qof aan waxba baray ka aragti dheer yahay, taas faanna igu ahaatay. Micnaha hadalka igu jeeda wax kale maaha, aniga shaki fara badan baa qabaa. Ya shakiga intaanaan isdul taagan aan qabo, Kabtan Ayuub baa su-aalaad soo weydiiyey ninkan. Su-aalaadkii argagixisada ku saabsanay wuxuu yidhi maxaa Muqdisho loo qarxiyo, Hargeysa loo qarxiyo, waa dadina argagixisada la shaqeey reer Somaliland buu yidhi. Kabtan hadalkiisa saas u dhignaa. Marka Aadasahan arrintii uu ka soo jawaabay, muuqaalkii uu jawaabtahaa ma dhamaysan. Sababta u dhawaysan waa magaranaysa. Markii koobaad Aadasahan muuqaalkiisa markaa saa u galay, waxaan arkay Aadan Sahan oo ammaanaya Kabtan Ayuub.
Kabtan Ayuub, in adeer nin weynoo raggan ixtiraama ku jira baa tahay, raggan ixtiraamo ku jira baa tahay, nin hadal yaqaanaho laandheera ahoo madax madaxi dhashay baa tahay, in adeer.
Aan sugaa ku weydiiye, Kabtan ma nin sharaf loo ammaan mudan horta ma yahay? Jawaabtu waa maya. Mar labaadka haddana waxaan arkay Kabtan Ayuub oo Aadan Sahan ammaanaya.
Waa mahadsan tahay walaalkay Aadan Sahan, waan ku ixtiraamayaa sidaad ii ixtiraamaysid. Laftigaygu waxaan su-aalihii hore kuu weydiiyey inaan kugu tuhmayo nin dood macquula keeni kara, lagala doodi karo, maangala.
Waynu ognahay oo Majeerteenku dheerdheer cid kuma ammaanaan ilaa ciday dantooda ka dhex arkaan mooyaane. Wallaahi bilaahi waa kugu dharanaya. Weliba reerka Majeerteen la yidhahdo beeraha Soomaalida kale way ka duwan yihin. Qofka dantooda ay ka dhex arkaan ama ay wax dhex marsan karayaan oo keliya ammaanaan. Haddaba garata ya aan mawduucaaga u daadago. Ammaantaas ayaan ku arkay Aadasahan muuqaalkiisa. Sidaa darteed anu muuqaalkiisa ma dhamaysan, waa dhaafay, baa ku dhaafay. Maanta waxaan arkaya Kabtan Ayuub oo jawaabaya Aadan Sahan. So waxaa jira haaf seen uu galay Aadan Sahan oo hadalkana.
Kabtan Ayubow, aniga iyo adigu, anoo Aadan Khadar iyo adigoo Kabtan Ayub Cabdirasaaq, haddaynu caawa wada tagna Al-Shabaab, anigana Al-Shabaab way igu farxaysaa. Aadan Sahan baa noo soo goostay baa odhanaysa, iyagoo nin Isaaqayga urinaya afka intay saa soo kamarada igu soo jeedisay odhanaysa, adoo afka taagaya hadal, adna intay afka kuu duubtaa bay ku odhanaysa, isdaba taago, isaga staff noqo. Ilahay bayna.
That's a point.
Wuxuu yidhi Aadan Sahan, wuxuu yidhi Kabtaan Ayuba, labadeena haddaynu argagixisada u tagno, ani markay arkaan ama nin reer Sheekh Isxaaqa way igu farxayaan, adigana way kaa naxayaan, kuma soo dhaweynayaan. Hadalkaan maxaad ka fahantay? Eeg, markhaati wuxuu u markhaati furay Kabtaan Ayub hadalkii uu lahaa Somaliland waa argagixiso. Eeg, laba qof markay argagixisada tagaan, midna lagu farxo, midna laga naxo, micneheedu muxuu noqonayaa? Ka lagu farxo micneheedu waxay tahay inay argagixisada isku mabaadii yihiin, oo weliba argagixisada mabda'eeda iyo qaraxyada iyo wixii dila ay la fulinayaan, oo ay isku aragti yihiin. Kan ay diidan yihiin ka soo horjeesteenna inuu yahay nin ka soo horjeeda argagixisada mabda'ooda oo neceb, nin wanaagsan uu yahay. Mawduucu saasuu noqonaya. Qoodha xira artaasada horta ma khalad baa mise waa sax? Kabtan Ayuub aad buu u farxay, ammaantii adduunka ayuu Aadan Sahan kala duldhacay. Muxuu yidhi? Eeg.
Aadanow, waa runtaa, waa kuu qirayaa, waana kaaga mahad celinayaa sida weliba geesinimada leh u qidhay in argagixisada khawaarijta ah anigii adigu haddaan maanta israacno, anoo Cabdisaaq iyo Aadan Sahan haddaan israacno oo aan u tagno khawaarijta madaxdooda aan u tagno, inuu adigana kugu farxayo, anigana uusan igu farxayn.
Haddaba hadalkaa mala fahantay? So waxaad aad loola yaabo maaha. Aadan Sahan halkaa khalad weyn buu ku dhacay, ama ha u bareero ama ha ku saxsanaaday. Iminka Kabtaan Ayuub oo kale muuqaalkii u horreeyey uu su'aalaadka Aadan Sahan ku weydiinaya half side buu galay, isma oga isagu. Wuxuu yidhi hadalkan buu yidhi.
Hoteelkaas waxaan kula kulmay subax 4 saac oo subaxnimo laba nin oo aniga adeeradaya, adeeraday labada, adeerada saddexaada, oo labaduba argagixisan yihiin, oo weliba rag waaweyn oo saraakiil ah, oo markaas dabaqadaha sare u jooga qoladan argagixisada Al-Shabaab. Anigu dowladdan u shaqaynayay Puntland markaas, halkaani waa Hargeysa. Waxaa laala waxaad magaalada uga baahatid, annagaa shafka ku garaacanayne, nasooba hana naga baqin. Hadalkaa u fiirso.
Sida aad dhegaysanayseen, Kabtan Ayub wuxuu yidhi Hargeysa ayaan tegay, hotel baan tegey. Hoteelkii waxaa igu yimi buu yidhi niman adeerada labaada oo adeer labaad ii ah oo Majeertay, oo isaga adeer labaad u ah. Kabacdina nimanku argagixisada ka tirsanay, qolada argagixisada ka tirsanay. Kabacdina waxay yidhahdeen waan ku naxay buu yidhi. Kabacdina waxay yidhahdeen hanugu nixi, aragtidii dadku kala duwan nahay, laakiin dad tolo baynu nahay. Isagu wuxuu doonaya inuu shaabad Somaliland ku dhufto, laakiinse haaf seer buu galay. Horta argagixisada dunida caalamka meel aana joogin ma jirto. Maraykanka way joogaan, laakiin way dhuumaalaystaan, dhuumashay ku joogaan. Argagixisaduna hal qof oo kaliya ayuunbay istusaan, waa qof iyaga ka mid ah, mabaabdiidooda fuliya oo iyagu magaranaysaa iyaga raalli ka ah. Magaranaysa eeg, qofka argagixisada ay istusi karaan ee la hadli karaan, isu sheegi karaan, dee waa kii aad bood caqlaad leed waad garanaysa. Isagu haaf saddex kale waa run. Somaliland waad ogyahay inaan argixisa aanay ogeyn, haddii alcala soo galaan dhuumasho ku galaan kaga baxaan. Wuxuu caddaynaya isagu in argixisayay. Marka Aadan Sahan arrintii kama faa'iidaysane, isagii baa hadalkii Kabtan Ayuub yidhi hadal ka weyn yidhi jatabaydla ah.
Kabtan Ayubow, aniga iyo adigu, anoo Aadan Khadar iyo adigoo Kabtan Ayub Cabdirasaaq, haddaynu caawa wada tagna Al-Shabaab, anigana Al-Shabaab way igu farxaysaa. Aadan Sahan baa noo soo goostay baa odhanaysa, iyagoo nin Isaaqayga urinaya.
Hadalkan qof aqoon-yahana oo wax bartay uma bareerade. Maanta waxaan arkayay magaalada Burco basar xumo isula tagtay. Maayar ku-xigeenkii horta xilkii baa laga qaaday, maayar ku-xigeenkii aadhaysan waan arkayay.
Daloolooyin badan baa timi. Maayarkaana dee ka koowa cidda daloolooyinkaa keentay. Maayarka hadduu gartay maanta markii adeerkii aanu madaxweynaha ka dhigay inuu yidhaahdo adigana waan ku ridaya, waxaan filayaa dee malaa waabu ka shekeeyey inaan madaxweynuhu aniga
Horta intaanan aragtideeda ka dhiban xilka qaadsi ninkan Suldaan waan salaamayaa. Hadalkaa imika tiri oo kale hadal inaad hadalkaa tiraa kuma wacnay, si khaldan baa lala fahanyaa inaad Burco iska horkeenaysa, inaad Burco isku fanaysaa dadku moodayeen may garat.
Hadalkaana inaad ka yar noqotaan rajeynaya, laakiin anu aragti ahaan marka aan xilka qaadista maayar ku-xigeenka saa eego, aniga kalfadhigii maanta inaan saxsanay u khaldanay baan anigu aaminsana, waan kuu sababeynaya. Tusaale ahaan, horta maayar iyo maayar ku-xigeen ma kala haraan. Ama waa loo codeeyaa ama waa laga wada dejiyaa, ama way wada fashilmaan oo shaqadii bay ku wada fashilmaan, amaba shaqadoodi bay kasoo wada baxaan. Hadda weligaa maad aragtay maayar xilkii laga qaadayo, maayar ku-xigeenka meesha sii joogo, kabacdina maayar la doortay? May. Weligaa maad aragtay Somaliland maayar ku-xigeen inta xilkii laga qaado, maayarkii meesha sii joogo oo maayar ku-xigeen kale la doorto? May. In xilka laga wada qaado ma wada joogaan noqonaysa, ama ay wada shaqeeyaan ama wada noqonaysa. Waa shaqo horta igu cusub magaranaysaa, sheeke halka kale waa sheeke kale. Midda kale, kalfadhigana aan sax ku ahayn baan kuu sheegayaa. Kow, barasaabkii madaxweynihii gobolka Togdheer oo Ramaaxa arrinta warkama waayey. Laba, maayarka xildhibaano fara badan baa saaka wacay oo yidhi kalfadhigii miyuu dhacaya? Ma dhacaya buu yidhi. Qofka faamiliga ka mid ah ayaa xanuunsanayey, xitaa xanuunimadkii baa la wacay, berri miyuu dhacaya? May, ma dhacaya buu yidhi. Haddana subax markuu waagi berri qol baa la huluultay. Ta saddexaad ee kalfadhigan aanu caadi ku ahayn baan kuu sheegayaa, warbaahintii looguma yeelin. Meel dee kalfadhi lagu qabanayo warbaahinta waa loo yeelay, waliba maa maskaxay kun meesha ka dhacayso ya looma yeelin, laakiin mobile la iskaga dubay. Waxaa lagu wareeray un iyagoo sawirra mobile iskaga soo qaaday meesha.